Maama Maryan Xaashi oo muddo ku howlan dhismaha dugsiga Nuurul Iimaan ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in mar kale uu hakad ku yimid dhismihii dugsiga Qur-aanka Kariimka, kadib markii Maama Maryan ay awoodi weysay dhammaystirka dugsigan. Waxyaabaha hakadka geliyey ee loo dhammaystiri waayey dugsiga ayay Maama Maryan waxay ku sheegtay inay ka mid yihiin albaabadii oo ka maqan dugsiga, tubooyinka, nalalka, shamiito iyo jaranjarada oo ka maqan birihii lagu celin lahaa. Maama Maryan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in lacag badan lagu leeyahay, taasina waxa ay keentay inay ku adkaato in goobihii ay ka soo qaadan jirtay qalabka iyo adeegyada kale ee lagu dhisi lahaa dugsiga ay xilligan ka rabaan lacagta lagu leeyahay. Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay muujinayaan baahi weyn oo xilligan ka jirta dugsigan. Ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ayaa ka dalbatay inay gacan ku siiyaan dhammaystirka dugsiga, maadaama ay Maama Maryan ay sheegtay inay ka maarmi weysay inay mar kale hor timaado warbaahinta.
Dugsigaan soo ogtay wax badan baan soo wadnay, lacagtiisa waxaan ururinay, wax badan baan ururinay, nagu cusub maahan. Hadda alxamdulilaahi waa dhismihiisa bilownaa, ku guulaysanay, waa nala kaalmeeyey, waa dad badan baa nasoo taageeray. Meeshan waa dugsi qur-aan, waa madaraso, waa meel aan maaragtay Ilaahay wejigiisa meel wax kale lagala jeedin. Anigu wax kale aan ka rabo male, waxaan rabaa dhaxal aakhirana ii noqoto, mid adduunyo kama rabo. Marka waxaan hadda baaq u jeedinayaa dadka walaalaha kuwa kasoo qayb qaatay iyo kuwa kasoo qayb qaadanba inay maanta dugsiga nagala qayb qaataan. Waxa weeye markaan waana markaan waa dhaqaajineynay dugsiga oo albaab male, waxa weeye kulligiis albaaba male. Waxaa kaloo dhiman waxyaalo badan oo lacag baa laygu leeyahay, tira badan baa laygu leeyahay. Ninkii wax ka soo qaadi lahaa maanta albaab ka soo qaadi lahaa, ninkii ashamitada ka soo qaadi lahaa, carakaawada kale, waxa weeye nin walba wuxuu suu leeyahay. Hadda wax loo bilaabina qofka maanta qof wax ma dhiibayo, masakaada qof yeeli mayso. Marka walaalayaal, waxaan ku rabaa inaad maanta dugsigaas ka qayb qaadatiin. Waxaana Ilaahay ka baryaan kana rajaynaa maanta ugu dambeysay inay noqoto oo aan dugsi agleeda soo dhigo, inay noqoto wax yar anaa ku filanay ay noo horto. Waxaan kale baan u jeedinayaa iyadoo bishaa biskiisa kada tahay dadka ganacsatada ah inay nagala soo qayb galaan. Waxay yidhahdaan ganacsatadu masaajida dugsi xaggeysa kaga jirtaa, hadda sideedii sakiyay ka mid tahay inaba sadaqaata sadaqaata lilfuqaraa walmasaakiin. Maxaa kamida waa qaarimiina, qaarimiinta ku jira maanta lacag baa laygu leeyahay, Ilaahay daraadiisa u deyneynay, dad baa igu leh deynkeeda waa caliyaaminkii, waa murug, maantana waa calawacaad baa lagu yidhi oo bilaaba kaa raba. Aniguna qof deyn u baratamahay weli wax ma deynan, waxa weeye maanta way cusub tahay.
Dugsiga Nuurul Iimaan ayaa waxa uu ka kooban yahay laba dabaq, waxaana loogu talagalay in lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.